Ma kala duwanidin.
My principally principally waxay ku kala duwannahay Jamaalow.
Gabadhan doodu waxay ka bilaabatay Doodu waxay ka bilaabatay horta, dooda maqlaysa, 17-kan xildhibaan ma fadhiyayaan iyo way fadhiyayaan bay ka bilaabatay. Bal adigu waxaad isqabadsiisaa doorashadii federaalka la aaday, xildhibaanadii ka imaanayay deegaankana Waqooyi Bari baa geysatay. 17-ka Puntland maxay u qabanayaan markaa?
Inaad horta Horta Jamaalow, waxa ka baxaysan waxay tahay horta Deni baa xildhibaana soo xulanaya, kadib waa laga diidaya.
Waqtigiisana u fadhiyaan.
Daas waa waxbaad qiyaasaysaan moogtahay aan anigu I don't believe.
Maya. Maya. Siyaasadii eg Siyaasadii dee horta aan kuu dhameeyo bas.
Horta ii kaadi.
Pointigayga fahan, aqligiina waa isfahmi laadin saaka, anigiina u malayn maya inaan isfahmayno. Eeg, doodani maxay tahay? 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo dhowr iyo tobankan agaasime meesha maxay ku fadhiyayaan? Waa meesha tale, waa su'aal. Maamulkana wuu dhammaystiran yahay. Doorashada macnihii rajada uu qabaadamay waxa weeye doorashada federaalka. Hadduu maanta dastuurka furo oo 17-kan celiyo, doorashada federaalka xildhibaan deegaanadan ka soo jeeda ma agmari karo, ma gorgortami karo, cid ma geyn karo, sawir lama geli karo. Laakiin waa siyaasadiisa. Pointiga ugu dambeeya waxa weeye ee ku jaan go-an, weliba Majeerteenu ay aaminsan yihiin, 34-tii xildhibaan ee federaalka aadi jiray baynu qaar geynaynaa. Ma socde mise socon waaye? Hadday socon waayaan, marka doorashada laga soo noqdo, dastuurka waynu furaynaa, 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa caydhinaynaa. Waa qodobka keliya haystaan. Adigu qodobkaas sidee u joogayaan marka ay federaalka aadu xildhibaan dhegaysano, 17-kana sidee u fadhiyayaan?
Horta fiiri. Ma horta ma idinku fiiri, xoogay absolute isku meel ma joogno. Idinku waxaad ka hadlaysaan challenge federaalka. Anigu ma aaminsani inuu Deni soo xuli karo de xildhibaanada Khaatumo runtii, because waxaa xulidda Khaatumada federaalka iska leh. Xildhibaanada federaalka meesha la geenayo, kursiga laga soo dooranayo, Deni ma jaangoynayo. Dowladda federaalka iyo guddiga doorashada jaangoynaya kuraasta meesha la dhigay. Kuraasta Waqooyi Barina Waqooyi Bari baa la keenayaa. Marka there's no way Deni intuu xildhibaan isaga xulo, de maba su u xulayaa, ilan lamaba geenayaba Puntland kuraastane, deegaan doorashada meel baa la geenayaa.
Maxay saabsan tahay? Ma 17-kan yaa meesha geeyey bay saabsan tahay? Maxay dooda horta maxay tahay?
Marka eeg, waxaa laga hadlaya waxay tahay, Jamaalow, taas waa
toddobiyo tobankani ma fadhiyayaan after federaal doorashada federaal ma fadhiyayaan mise ma fadhiyayaan?
De waa aniga anigu Aniga okay, waa aniga kule ama doorasho federaal ha dhacda ama aysan dhicine, 17-kan iyo federaalkan aad isku xidhasaan iskuma xidhnaa.
Adiga sidee u aragtaa? Okay, ma fadhiyayaan madaxweyne ku-xigeenkan iyo 17-kani Puntland ma fadhiyayaan after doorashada federaal?
Anigu waxaan leeyahay
Maya oo haa.
May madaxweyne, Okay, ii kaada one minute. Madaxweyne ku-xigeenku daas compromise buu galaya, haddaaba laga wada hadlaya waxyaabaha Sultaan Siciid lagu wacay loo ballan qaaday wey. Laakiin xildhibaanada Dhulbahantay Puntland ma caydhinayso laba waxba. Laba waxba kuma caydhin karto. Number one, waa dawada Puntland weeyaan. Puntland kiniinkay qaadataa waa xildhibaanadaasi ku jirtaa 17-ka, ma caydhin karto. Number two, haddii Deni xataa logically qaabkaad u fikiraysaa adinku, haddii kaba soo qaadba xildhibaanada federaalku Deni xusha waa laga soo diiday, hadduu rabo Deni inuu challenge gareeyo Waqooyi Bari oo rabo inuu la dagaalamo, dee logically ma odhan karo xildhibaanadana caydhinaya. Waa inuu soo kordhisto weliba kuwa Waqooyi Bari oo badan keensado si uu maamulkan ula dagaalamo, oo hadduu doono ciidamo mushahar u qoro oo guddoomiyaal degmo feega sameeyo oo kuwo kale soo diro, oo that's the only way kula dagaalami karo. Laakiin Waqooyi Bari baa iga guulaystay, wax alaale wixii matalayna dareeraan dhahaya iga taga. Taa laftirkeeda xataa Islaam
Of course. Maxay u qabanayaan? Okay, maxay u qabanayaan?
Eg, waxay u qabanayaan, eg, waxay u qabanayaan baan kuu sheegaya.
Maxay u qabanayaan? Waxay u soo kordhinayaan maxay tahay? Xildhibaanadiina dad baa u baahanay.
Okay, waxay u qabanayaan waxay tahay, eg, waxay u qabanayaan waxay tahay politically marka laga hadlayay, hadduu rababa inuu xataa la dagaalamo Waqooyi Bari uu challenge gareeyo, caqliga saxaaba wuxuu keenayaaba inay joogaanba. Oo hadduu rabo inuu challenge gareeyo Waqooyi Bari, waa inay dad Waqooyi Bari ka soo jeeda halkan joogaan oo at least farafarayn ku samayn karaan maamulka.
Raano halkaa geli haddaba. Raano idhib.
Taas waxay u qaban karaan.
Okay, kelmaddaas hore Siro, kelmaddaa keliya aan weydiinaya. Challenge-ga ugu dambeeya Puntland nala geli karta waa 26-ka. That's it. No more challenge dambe. Waa 26-ka. Wax dambe oo challenge ah oo ay la geli kartaa Waqooyi Bari ma jirto haddii doorashada federaalku dhammaato. Hadaad ma fadhiyayaa baynu isku haynaa intaan isla fahmin.
Waay.
Ninkan hunguriga keliyuu qabaa, hunguriga keliyuu qabaa iyo waxa keliyu marba meel u tegaya, marba meel ciidan u geynaya, marba isma ugu yeeranaya. Waa 26-ka doorashada. Taa hadduu waayo, waxaanu niman uu soo diray waxa weeye meeshan burbur geli, halhal geli, 34 xildhibaan meesha geyso. Haddii taa la waayo oo ay dhammaato oo dowladda federaalka ay xildhibaanadan Waqooyi Barna ay gaarkooda u geystaan, kuwana ay gaarkooda u geystaan, su-aasha meesha taallaa: 17-kan xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenku maxay u qabanayaan? Waa challenge-gii ugu dambeeyey Puntland.
Deegaankoodiina maamul baa ka dhisan oo maamul baa laga sameeyey. Ma iska haysanayaan? Dadkan cawaan maaha. No, absolutely not.
Cali Baashow, Cali Baashow, intay hadlayaan waxaad iisii baartaa oo noo geysaa Cadda Cali walaa lehe, waxaad noo
War hadalkiisi.
Ku soco.
sii geysaa Cabdirasaaq hadalkiisa.
Inagaa soo Diyaari dheh horta, diyaar ku dheh, diyaar ku dheh hadalkiisa.
Qaado Cadda Caliyow.
Horta niyow.
Cadda Cali waa Cadda Cali.
Horta siyaasadda markaad ka hadlaysaa, horta siyaasadda wuu falanqeeyaa, laakiin maaha tantii la falanqeynayay. 17-kan xildhibaan Deni uu haysto, Puntland iyo Majeerteen oo dhan baa haysta, Dhulbahantayna ka afeef haystaan, Dhulbahante kalea lug kale kula jira in halkaa Puntland ay 17 xildhibaan Hadalka been lagama sheego.
Thank you. Thank you.
In halkaa laynagu matelo oo dadna matelaa joogaan, isimadana laga xog haystaa, waxba yaan afka baartiisa laysu eegin. Dhulbahantaa ku raalli ku ah kala badh oo badh inay Puntland ka mid ahaadaan. Haddaanu qabiilo nahay, deegaan doorasho gallay, aanu wax dooranay, qaarka dambe in halkaa qaar ku jiraan Dhulbahantaan ka maarmin. Waxaana ku tusayaa siyaasiga hadla iyo qofka hadlee hadla, walaalaynu nahay, saa ku kala tegi mayno, waxbaa isugu keen jira, weli mayna kala guran. Maxay tahay halkana Khaatumaan ka sheeganaya? Yaa been laysu sheegi in 17-kaasu shaqeeyaan, Denina dib ugu codeeyaan Puntland. 17-ku maxay matarayaan buu yidhi Eedar Jamaal. Haddii doorashadaasi dhacdo, 17-kani magac bay u yaalaan inay Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka mid yihiin bay meesha u fadhiyaan. Inay qof u codeeyaan iyo in challenge maaha. Wax kasta oo Puntland, Sool iyo Sanaag lagu helayey, in 17-kaas fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo, wasiiradu fadhiyaan, waa la helaya, challenge-na waa lagu gelayaa. Maaha Xamar keliya. Haddii 17-ka lasoo cayriyo, wasiirada lasoo cayriyo, madaxweyne ku-xigeenka lasoo cayriyo, waxa weeye kama mid yihiin Puntland. Laakiin dadka madasha fadhiya ee Dhulbahante ee talada Dhulbahante wax ka gooyaan baa Puntland weli ah. Annagana qawdana la maqashiinaya. Yaan been laysu sheegi. Maxaa been laysugu sheegaya?
Aan su'aal ku weydiiyey.
Inkaada dhameey, markaa dhameey weydiinaysa kale. Inkaadi.
Waxa ugu weyn ee inuu haysatay maxay tahay horta?
Yaa.
Waxa ugu weyn, siyaasadda ugu weyn ee deegaankan ay u sheeganaysay muxuu ahaa Puntland?
Puntland siyaasadda waxay u sheeganaysaa dastuurkeeda waxa ku jira waxay ku qabt dee waxba soo caalamka kama qaadato badan.
Iyo federaalka iyo ku aadda soo maaha?
Laakiin nin federaal bay ku aadaa. Federaalka wayba ka goodayba.
Thank you.
Si kasta hadday sii fadhiyaan xitaa nooma xildhibaan lama soo baxayo. Fadhiyaa ku xoog weyn. Haddeer federaalka wixii baarlamaan tegaya isna wuu ogyahay Deni inuusan soo xulayn, qof kalena kuma challenge gareyn karo, kuma celin karo. Iyadaan maamulba noo dhisnayn baa Garaad Jaamac saddex ka jaray, saddex xildhibaan ay xaga ka doortaan oo saddex xildhibaan ismada loo goynayay intay dowladda federaalka u tagaan. Maanta oo maamul dhisan yahay mid kama socdaynayaan, midna kama socdo. Laakiin muhiimadda weyn meesha waxaa weeye 17 xildhibaan inay Maxamuud Saleebaanna u codeeyaan, magacii Puntland aan ku matalayna meesha ku fadhiyaan. Yaar haddaba raalli uga waxaan inay sidan u dhacaan oo sidan ay u joogaan yaa laga haystaa? 17-kan aad arkaysaan dadka Laascaanood jooga ee ismadaas saxa ka yaalaan, qaar baan ogolayn ilaa hadda in Puntland laga go'o. Maxaad afka uga qaranaysaa? Maxaad uga qaranaysaa?
Waa sax, waa ognahay, waa run, waa laakiin
Raanka hadda halkan fadhiya, raanka hadda halkan fadhiya raan soo ninkan maaha raan isimkiisi wuxuu dhex fadhiyaa Garowe, kama soo tago. Dhulbahanto shirkiisa maad ku aragteen weli idinku? Dadka been layskuma sheego. Ina dabagooyo waa ragga aaminsan Puntlanderka Dhulbahanta inu iska tegi karaan aaminsan weye. Mada Dhulbahanto 2012-kii buu ka sheegay shirkii Khaatuma halkan waxba saa uma imaan. Caaqilka Hayaag baa matala. Miyaad ku aragtaa hal shiroo boqorka Hayaag marayo? Waa Puntlander isnacay wey. Wuxuuna aaminsan yahay inaan Puntland Dhulbahanta
2012kii baa inoogu dambeeyay.
Ha, Dhulbahanta inaan Puntland meel ahan looga talin karin buu aaminsan yahay. Las caynayga maaha, maagisnayga maaha, laakiin waa runtaan sheegaya. Okay, isimadeenna haddaba kuwana innaga waxayna tusayaan isimadeenna kala badh oo badh baa Puntlandera. Maxaa been laisugu sheegaya? Maxaa dadkan
May horta ninka la yidhaahdo Masuulo, Masuulo, waxaad samaysaa.
Weydiiye. Ma weydiiya taa boqor, su-aasha ma weydiiya? Okay, reasonka loogu dhegan yahay Firdhiya inuu soo baxo horta waa intaa.
Waa riska ha Firdhiya soo bixinta lagu dhigo waa intaa loo ridayaana waa intaa.
Inta loogu dhegan yahay horta Firdhiya waa intaa. Hadduu soo baxo programkana waa xidhmay.
May wixii macaa nabadgelyada Ah, Jamaalow dhegeyso, Jamaalow dhegeyso.
Waxay nimanka kale u wadaan.
War Dhulbahante markuu saa isu eego, mid mushahaar ee haysanaya, mid xil ee haysanaya, waa ugaaskii intuu halkaa tegay yidhi dadkaana madaxweyne aad u tahay, kuwaana shacab baa u tahay. War annagu Puntland annagu Khaatumaan naga tag ma oran karin. Dib buu ismada ugu soo noqda. Nin mandate Puntland wata buu isimkii Dhulbahante isagoo ah oo saxeexay dadkan inay Puntland ka baxeen buu haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu matelo Boocame iyo Sool iyo Sanaag ninkaas.
Ninka la yidhahdo horta may maqlaysaa, Mas-uul Sarow? Mas-uul Sarow horta Mas-uul Sarow, may maqlaysaa?
Maxaa been la isugu sheegaya marka?
Horta garaad ina daba goy hadda Garow ma degana, ma joogo runtii.
Laakiin waa Puntland deena bidoweynaar lasma been.
Ma absolutely, horta ma degana, laakiin mid baa jirta ina daba gooye.
Xaguu degan yahay? Xaguu jooga? Xaguu jooga Dabagoy?
Jigjigu hadda degan yahay. Waxaa jira ninka la yidhaahdo ninka la Mas-uul Sarow, ina daba gooyo horta tobanto alafkii Dhulbaanta uu ka saxnaa, isaga iyo ninkii la odhan jiray ina Camiba Dhulbaanta way ka saxnaayeen dadkii ku shiraya Taleex. Taariikhdaana dee proof garaysay, waayo aragti buu kan wuxuu yidhi: war haddaad rabtaan inaynu wax dhisno maamulkan iyo waxnaad walaaqaysaa joojiyo Laascaanood.
Oo kuu soo kobaya taada qodobka kaga hadal. Aniga ha igu noo dhuuqine, aan ka baxay, waan ka baxayaa. Raanow, ii kaadi, inay sharaxi maayaan wey. Macnaha waxaan sheegayaa xaqiiqda. Haddana waxaad ka sharaxaysaan federalism halkan. War maamul baynu dhisannay, isimadeenaa saxeexay warqaddii maalintii afhayeenku akhriyay ay ka mid ahayd inaan Puntland ka baxnay, doorashada ka mid ahayn. Si qaab daran baa loo soo saaray. Nin dhab wuxuu ku maamahay waxay dhumashada dhabarku muuqdo baa Puntland Deni inuu soo baxaa lagu taageeray, 17-kan inuu qortaa hoosta looga qoray, raalli baa laga yahay. Maanta Dhulbahanta kama go'na. Wariyaa Siyaad Maxamuud bayse ka go'nayn, Axmed Garaad baan aysan badankooda qayb ka go'nayn, Faarax Garaad oo dhan bayse ka kala go'nayn. Waa la kala dhuumanaya, ninkii weliba meeshuu haysto xanjada ku ilaashanaya. Ya si uu lahaabaa ka sala madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin ilaashada Xasan Ugaasow madaxweyne ku-xigeenku. Berrina waad ogaan doonaaye Siyaad Maxamuudka iyo Faarax Garaadka iyo Axmed Garaadka meesha joogaa berri Garowga u kala dheerayn haddii doorashada Puntland la gaaro. Kowdhe, yaan waxaa been laysugu sheegin. Wasiiradii baa hoosta lagala socdaa, xildhibaanadii baa lala shaqaynayaa, Puntland baa hoosta laga shaqaynayaa. Dhulbahantaa bahashan meel fog raaci bahasha anuu cid ma maagan yalla maxaa laysoo wici.
Haa, garaa ina Garaad Soofe garaad dambe iima aha. Anigu tumaalaha gooru garaad u ahaa, garaadkan anu garan maayo. Wuxuu yidhi garaadka reer Hagar baa garaadkayga ah, talada reer Hagar baa taladayda ah, diinta reer Hagar baa diintayda ah. Ma garata?
Haye.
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 Iyagaan ku go'aa, iyagaan la quud iyo qaadhaanba ahay. Laga bilaabo waktigaa wixii garaadkan reer Hagar ku arkeen baan ku arkay, waana ka baxay.
Awalba qaraabay ahaayeen qolyahaas Galabo iyo reer Hagarkii.
Haye.
Waxooda awalba ma kala maqnayne waxoodaas.
Marka anigu waxaan la yaabay garaadkani ma wax alla wixii gobolka Cayn joogu garaad u yahay mise reer gaar uu garaad u yahay?
Adigu iska amo
Anigu waaba yaabay.
Muxuu ka wadaa qaraabay ahaayeen macnaha?
Wixii halkaa joogaba dee.
Ya.
Wixii halkaa joogo bilaa garaada.
Wixii bilaa garaad ay masagay soo hoos galaan.
Haade abirarka yawa.
Garaadaba Dhegaraad soof eeg caqliye. Dadkani Meesha ii kaadishi hagarnaano aad iiga dambeysay caqliga nagna qasha walaala.
Abirar yawa.
Haa.
Warka horta markaa si saraaxiyana loo hadlo dee Garaa Cabdilaahi alla yaarxamuye walaalay wuxuu u ahaa nin aad u macaan oo dun macaan oo dadkoo dhan sikhiyahoo ummadda aan isimada lahayn oo dhan waxay tabanayaan iyo waxay rabaanba u sameeyuu ahaa, ma garata?
Laakiin garaad uma ahayn sharciyan.
Ha, garaad ma ahayn, laakiin dadkoo dhan wuu isku wadi jiray.
Waa gartay.
Diina isaga iyo Garaa Abshirba ummadda laga tirada badan yahay oo dhan aad bay u ilaalin jireen, ma garata?
Waa gartay.
Xitaa caqliga anigu waxaan xasuustaa nin madhibaan ahoo habeen inta jid lagu dilay wax dilay la garan waayey oo reerkii intay waddadii fadhiisteen wada ooyeen, inta Garaa Cabdilaahi u yimi intuu kaxeeyey 100kii halaad farta ka saaray.
Waa gartay.
Reerkii hadda wallaahi ninkaa cid dilay la garan cawtal dariiqiin jidka maraysay baa intay dishay baa la dhaafa.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka dadka wuu ururin jiray, hadday nagaalo iyo wax doonaan isagaa odhan jiray uga tago oo nagaalada hala siiyo tuulada. Hadday dhaam iyo biyo wax ka cawdaan wuxuu odhan jiray hala siiyo dhaamka iyaga gaar ha looga dhigo. Marka wixii bay tabayaan walaale.
Waa gartay.
Waa soo celi, waa soo celiyin. Ilaahay ha u naxariistee.
Caqliga nimanka nin baa kusoo tabcay.
Aad u ah oo aad loo jecel yahay buu ahaa nin.
Horta maanta laba nin baa la dilay Cayn agteeda.
Oo ayaa ah?
Nin Maxamed Muuse ah waxaa dilay nin reer Caligeliya, reer Warfaa.
Haye.
Waa ko.
Nin reer Hagarana, nin reer Yaxyiina wuxuu tooriyeeyey nin reer Hagar oo Aadan Hagar.
Haye.
Haye.
Talo wiruris ba isku dilay kuwaas.
Maya.
Ma dhintaa?
Ma dhiman, dhaawac buu ahaa, koomu ku jiray baa la yidhi, inuu kasoo baxay koomada iyo ma garanayo.
Haye.
Waa gartaa, bismillah.
Kii reer Caligeri waa lasoo qabto, waa xidhan yahay.
Haye.
Yaxyihii in la qabtay in kala daba taag meel la yidhahda xagee ku taal horta?
Dabataag waa kala baydh, waa xagga.
Waxay ka shishaysaa Kala baydh bay ka sii shishaysaa, Dharkayn iyo waxay udhexaysaa iyo Kala baydh.
Waa Baharsamadii.
Waa dhankan Bahar Samada.
Walaalo, meeshu ma daba taag bay ahayd magaceeda? Magacii waan maqlay, waa ilaaway. Waa ilaaway.
Ma meesha wax ku dilay baa daba taaga caqliga?
Magacii waa ilaaway, magacii.
Shacabkii waa naloo dhaafay oo nalaga adeegtay maanta kala baydhna dad baa ka hadlayay laa fardhiyaanu taageersan.
Macaadi qorilaba way ka hadleen shalayba, qorilaba ka hadleen.
Dowladdu way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa dowladdu.
Ma garata?
Dowladdu way shaqaynaysaa ninka la yidhaahdo Shiino, haye.
Haye.
Nin horena waa kii yaalay.
Kii hore ninkii waa xidhan yahay, waxa weeye kaas, waxa weeye in carab dhulaa weeye.
Naciime oo ku salaamaya walaal, soo dhow.
In Cali Dhurwaan oo xidhan yahay, soo ma?
Haa, waa u xidhan yahay isna.
Oo marka hadduu isaga xidhan yahay, ninka waxaa loo aasi waayey?
Ninkii kaan waa la aasay, mar horaa la aasay.
Kaa kaa uu ninkaas u xidhan yahay waa la aasay, laakiin isagii baa xidhan oo la hayaa, ma la dilayo, ma la daayo, waa la isku haya, laakiin dil buu taagan yahay.
Maya, reer Hagarkii sheekay keeneen aan ku warramay. Waxay yidhaahdeen shan nin bay ahaayeen oo laba xabad riday.
Haye.
Marka inay la baxsadaan bay rabaanoo ninku waa madi baa la yidhi oo waa madhalays baa la yidhi, waxbaa saa la isu dhex marinayay.
Waxa dhalay.
Jebiye.
Marka inay la baxsadaan bay doonayeen. Waxay yidhaahdeen laba xabadood baa dhacay. Ninka laakiin dhintay xabad keliya ku dhacday. Laba xabadood baa la riday, laba nin baanu idiin haynaa Caligeriyo.
Ninka kale waa kee?
Waa gartaa.
Mid kaloo ree Hagarkooda, Faarax Hagarkooda.
Maha halkaa nin baa la hayaa, waa halkaa nin baa wax la hayaa.
Maya, labaa la hayaaye.
Haye.
Oo ninkaasuna xabad buu riday baa la yidhi reer
Ninkii in lala baxsadaa la rabaa, ma ogtahay? Waxaa la yidhi nin laba xabadood baa dhacay baa la yidhi, xabadii ku dhacday yaa garanaya? Ilaa ninka xabad baa ku dhacday, labadii nina laba xabadood bay kala rideen.
Haye.
Ninkan markuu xabadda ina hebel waa markuu ninka xabadda ku dhuftay ee uu dhulka dhacay buu kii kalena xabad kor u riday, fahnow.
Haa.
Haye.
Dabadeedna waa ila carar, dhiiggaa lala cararaya. Marka waxay yidhahaan laba nin baanu idiin haynaa Caligeriyo. Waxay yidhahaan war annaga laba nin nooma haysaane, ninkaasaa ninkayaga dile, ma haysaan mise waa haddaad diidaan dee haysta.
Dee miyaan qoriga la eegi karin caqliga?
Ninkii horta waa xidhan yahay.
Caqli, laakiin xabadda waa la sheegi karaa qoriga ka dhacday.
Maya. Xabadda la sheegi. Ha.
Xabadii dee qasharkeedii miyaa qasharkeedii in la raadiyo soo ma aha oo qasharkeedii la keeno?
Maya.
Maya.
Hadday
Caqli, anigu saama maqlay, anigu waxaan maqlay ninkaas ninka dilay, ninkiina waa la hayaa, waana xidhay, waana lagu heshiiyey inuu ninkii la aaso.
No, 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 Laba nin baa xidhan.
Labada aasay.
Dabadeedna waa la isku afgaran waayey. Nimankii reer Hagar dib bay u noqdeen, dib u noqoshadii bay ilaa shalay ku maqan yihiin.
Haye.
Haddaysan
Inta Caligariga waa u badanaysaa.
Anigu waxaan
Caligariga laba.
Warba intaadii aan intaa dhehe.
aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay qofkii qof dila reer hebel baa dilay yaa la odhanayo, qofka ha ku koobnaato ila hebel baa wax dilay ha la yidhaahdo.
Qofkaa ku koobnaato la dilaa.
Dhaqankaa Dhulbahanta ha barto.
Ama hala sii ama hala sii daayo ama hala dilo.
Dhib baa nin wax dilaya tuuga cid la socotay ma jirto, qofkaa dilaagaa arrinka ha lagu koobo. Nin baa wax
Ilaa adeer shan nin bay ahaayeen, si ugu koobnaanay shan ninoo isla socday ahaayeen oo isku jifaahe.
Haddii shan, dee shan nin baa dembiga geystay, laakiin qabiilkii waxba ma geysan, qaar masaajidka fadhiyay leeyihiin.
Oo qabiilkii haddaanay dembiga geysan, hadda dhiiggiisii, dhiigga ninka maxay u asturayaanoo odayaashu ay intay isu daba carara odhanayaan laba nin baa xabada ka dhaceen oo dhiigga ula cararayaan?
Inaadan inagu cawaan ma nihin, adduun baynu ku noolahay. Ma aragtay adduunka dilal waa ka dhacaan meel la leeyahay reer hebel baa wax dilay?
Warhaadhe arir sameeye, war kuu sheegaa.
Way dhacdaa dee.
Ilaadeer qofkii wax dila, hadday laba disho, hadday saddex disho, hadday afar disho.
Qabiil baa wax dilay, qabiil, qabiil, qabiil baa Yaxyaa wax dilay.
Qabiil waxba ma dilin xumaanta.
Ninkan miskiinka Maxamed Muuse Caligeri baa dilay. Ninkan Aadan Hagaree la tooriyeeyey, waxaan Yaxyaa tooriyeeyey. Ninkan reer Caligeri la dilayna Faarax Hagar baa dilay. Iyo dadku qabiilka
In laysku dhammaadaad rabtaa in laysku dhammaado.
Haddii laysku dhammaado maanaa kala jecel. Hadda ha isku hayaaceen, hadda ha isku yaaceen. Weliba hubbaga anaa iibinaya, isku yaaca dheh. Aniga ma wiil baa iga dhimanaya kula tahay mise aabbahay baa dhimanaya? Aabbahay beri horu dhintay, walaalkayna weligiiba xabad maridin waa filay.
Walaalkana fulay way tuuli xabad warin.
Walaalkayna weliga xabad ridin kulahaa. Caqli caqliga annaga ninkii koob iyo tobnaad baa dhexdeeda iskaga dhintay kowd.
Wala waa ka maqlay caqliga caawa caawa qori qaatay.
Ya.
Intii halganku socday, intii waxa hadda 25-ka August intii ka dambeysay,
Ha.
Khasaaraha reeraha gudahooda wuu badan yahay niyow.
Aad iyo aad, weliba Buuhoodle aad iyo aad baa munaafaqadii ugu soo noqotay.
Ee annaga bar hadda laba naga disheen oo midna Carigeri dilay, midna reer Hagar dilay, labada sii daynay isma arkayn.
Oo Hayaag baa haddana isla maalin Dhoweyd Laascaanood nin Raagare ku dilay, soo ma ogid?
2 bilood ka hor.
Ma Hayaag baa mise waa Qayaad?
Haa, hayaa.
Wiigan dhexdiisa waxaan u mara waa ninkii afraad ee dilo.